Asalaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay routine uu ku saabsan yahay. Waxaa idinka codsanaa fadlan channelkayga ku cusubtahay subscribe ka ii saartid. Saaka waa routine. Canjeero duwo ku bilaabatay. Shaayaan soo kariyay, canjeero duwo waa bilaabatay. Haddana canjeeradeeda duwanooya. Saaka degdeg iyo orod oroda igu furan. Marka wax kasta boobsiis ku haya. Soo dhawaada. Like-tana muuqaalka like-tiisana ka arko insha Allah. Daawashadii like waa kala duwan yihiin. Waxaan idinka codsanaa like inaad like fara badan muuqaalka saartaan. Waa ka canjeeradeeda duwanooyaa. Xabadii koowaad ku soo shubay, xabadii labaad haddana ku shubayaa. Galaaskaas ku dubaa. Farjalaatigii waa waayay. Cirbad camal oo igu noqdo waa iga lumay, waa waayay. Marka orodna maadaama igu furnaayo galaaskaas ku dubooya. Mana aqaan si galaaska wax loogu dubo, xogaa waa igu adkaa. Canjeeradii marka labadaas xabaa idinka tusay, maraq yaraa soo sameeyay, ma idin duubin. Saa idin sheegay boobsiis ay igu furan. Qolka jiifka lagu soo diyaariyay, xataa fadhiga suu isku dhex yaal ilaa hoolaa lagu hayaa. Xaajiga safar eh, marka dharkiisii, alaabtiisii, wixii lagu kala toosinaa. Saas darteed qolka jiifka lagu cunay koomadiinka. Waxaa lasoo dhigtay miis yar meesha lagu cunay. Marka markii la quraacday kadib waxaa loo soo jeestay dharkaas in la kala habeeyo. Waxna waa laga tagoya, waxna waa la qaadaya. Marka meeshaan aan dharkii ku kala habeyneynaa. Hal boorso lee laga rabaa meeshaan, saddex boorso taalo, saddexda boorso dhar ku jiro. Marka labo boorso waa laga tagaa. Wixii loo baahan yahay markaas waxaa lagu shubaa hal boorso lagu qaadaa. Marka culeys badan ma jiro. Waa kanaya odayga meeshaan ku kala toosinoonaa dharkii. Waa isla shaqeysanoonaa, waa isla habeenoonaa. Boorsadana hadda wixii laga tagayo dhan boorsadana lagu aruurinoyaa. Marka anuu ii yaalaa howshaas yaanyuurtaana bahashaana waa i dhibtay. Hadda fadhigaas galka ka baxsan, gal la'aan waa midkaas, gal la'aantaas ida iiga xaartay. Balaayada meesha iiga saxrootay. Marka habeenkii ida balaankay u baxdaa. Cawadaas gurigaan ku xirnay waa hilmaamay. Marka odaygii waa kana waa tegiyay baxyay. Ilaahay u fududeeyay, video yarka uu isoo diray, uu isoo duubay. Waa baxnuu yiri, waa nabad tagnay. Marka alxamdulillah, Ilaahay waa nabadgeeyay. Hadda muuqaalkan aad daawanaysaanba maruu nabad tagay waaye. Video yar marka wuxuu iiga soo duubay diyaaradda dhexdeeda uu ii soo dirayay. Marka idinkana waa idinku soo daray day. Muuqaalka ku dheereysanayay. Gurigayga suu isku dhex yaalan Ilaahay howsha adduunka ii yaalo. Howlaa ka baxay, howl kale ii taalo. Qolkayga jiifka saan u yaalo, is dhex daadsan yahay. Marka hadda la rabaa in dharka loo dhigto, la habeeyo. Marka ana kaamirada marka howl markaan qabanayana waxaa jeclaa inaan dharka dhigto, si fiican howsha u qabto. Marka waa kaa idinkan ma idin duubi karin muuqaalka, laakiinse before iyo after aa idin tusaa. Afterkiisa waa kaay saan uu noqdo qolkii, saana u habeeyay. Kii fadhiga iigu xigo. Labadii boorso oo laga tagayna meeshaas ay yaaliin, weli maana qaadin. Marka waa kana joodarigan yarkan meesha soo dhigan oo jiifanay. Ani ilmaha meesha ku ciyaarayna, ilmahan dhalay ku fiirsanayay meesha ilaa hadda. Waa kaa fadhiga saa ujeediin maraa ku daboolay. Meeshii galka ka baxsanay waa galka waa dhaqday. Marka hadda maraa galkii soo dhaqay oo soo habeeyay, fadhiga soo gashtay. Qolkii waa kala habeeyay, tirtiraa muf ku siiyay. Aniga isbuucii maxay ahayd, waxaan tirtiraa maalin dhaaf. Maalinna waa xaaqaa, maalinna waa tirtiraa, maalin dhaaf u tirtiraa. Marka maalinta kalena iskoobale marinaa oo qashin badan ma yaalaba. Marka maanta waa tirtiray, tirtiraa u qabtay, waa nadiifiyay qolka fadhiga. Sidoo kale wuxuu ii leeyahay musqul uu ii leeyahay, musqushaas ka soo xiray. Marka waa kan fadhiga sidaas quruxda badan uu ku soo baxay. Hadday siduu ahaa before siduu ahaa, after siduu yahay, hadda waa kala duwan yihiin soo jeedid. Ilmaha dhalo u daaranta oo fiirsanayeen. Marka waxaan dhahay kaamirada idin qabanna, wax yar banaanka u baxa. Banaanka wax yar iskaga saaray. Saa u jeediin waa nadiifiyay qolkii, sidaas ka dhigay. Isku mid maaha, nadaafadda qalbiga u roon tahay. Hadda marka gurigaaga isdhex yaalo wax ma fiirsan kartid oo adiga dhan waa isna nacay, laakiin gurigaaga markuu nadiif yahay waxaa dareemay fresh, caafimaad. Gabdho hala kaco, caafimaad badanaa wallahi dareemay markuu gurigaaga nadiif yahay. Intuu isdhex yaalana caajis, kor xanuun kama bixaysid, madax xanuun waa isna nacay adina, laakiin gurigaaga markuu nadiif yahay caafimaad badanaa dareemay. Marka caajiska la iska qaado. Maxaa la dhahay, muuqaalkan dhiirigelin ha idin noqdo. Kaca fadhiga ha laga kaco, guryaha la nadiifsado, caafimaad badanaa ku jiro. Markay nadaafadda, marka waxaa la dhahaa an-nadaafatu nisful iimaan. Marka saas ka soo dhigay qolka fadhiga. Hadda jiifka ii yaalo.
Baashiina waa tana, waa daba socotaa, intay jiiftaa. Waa beebideeda yariista, waa yaanyuurtii weyneed maaha, tii yareed waaye, iidaa dhashay. Marka sariirta dhinac iga saaran tahay, sariirtan waa ka kari waa inaan ka dejiyo. Aa ka dejinaya, way sii saaran tahay, gees yar ay ka kortaa sariirta. Marka joodarigana saa ujeedin qolka fadhiga uu yaalaa weli. Videogan waa isku ka keenay, marka hal mar aa wada duubay, markaan wada habeeyey haddana waxa idin waa isku ka keenay. Marka waa kaa qolka saasa kasoo dhigay. Joodarigii qolka fadhiga waa kasoo qaaday, intaa keenay, saasaa usoo nadiifiyey qolka. Walba sariirta aanan ka qaaday joodariga marka horeba. Saa ujeedin qolkii sida hore iyo hadda isku mid maaha, before iyo afterkiisa isku mid maaha, wax badanaa u dhexeeyo, farqi weyn aa u dhexeeyo. Saasaa usoo nadiifiyey qolkaygii ilmaha. Kan waa qolkii ilmaha ii seexanayeen, saasaa usoo nadiifiyey, quruxdiisa ujeediin. Marka waa kaahee, meeshaan waxaa ku arkay xijaab yar oo gabadheeda ay leedahay, meesha ku arkay, waa kasoo qaaday. Isbedel weyn aa ugu jeedin hadda. Markaan oo kale waxaa waaye nafta irtaaxay dareemay, furfurnaanay dareemay, caafimaad ay dareemay. Waa kaahee, qolka sidaasaa kasoo dhigay nalcadka. Muuqaalkan waa igu dheeraaday, waa la yaabanahay. Nalcadaa kasoo dhigay, nalcad saa ujeediin. Waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Haddana waxaa idin tusaa maxaa ku xiga talo barandadii. Hay, barandadii lama fiirin karaa, isagana waa laga ashaadanaa suu u yaalo. Markii qolalka loo fiiriyo barandada ugu roon. Xagga qolalka markii la fiiriyo barandada dhaantaba. Inta badan barandada nadiif ah, qolalka ilmaha waxoogaa ku baashaalayaan. Haddana safar safar aba igu jiray guriga saas isku dhex yaalay. Laakiin dharka loo dhiganaa si nadiif ah, nalcadaa laga dhigaa. Aftarkii ila arkay saan ka dhigay. Kuukarkaas meesha yaalo waa iga halaabay, mid kale iska soo gatay kaas. Marka sameyntiisana qaali ay igu noqotay, wax badanna waa sameeyey. Marka waa iska dhaafay, meesha iska dhigay. Jikadii aa soo galay, hadda jikada daaqadeeda xirooya. Marka jikadana tirtiraa waa ku soo daray. Barandada markaan tirtirayo, qolalka soo dhameeyay, jikada waa kusii daraa, maadaama barandada le jikada dhinac ugu taalo, waa soo tirtiraa, iyadana waa kusoo daraa. Barandada sidaas kasoo dhigay nalcadka. Makiinadii banaanka taalay dhar aan ku dhaqayo waa iska soo xareeyay. Maxay aheeday, barandada sidaas kasoo dhigay nadiifkaas, nalcadka nafta u roon oo indhaha u roon. Marka waa kaas saa ujeediin. Haddana waxaa idin tusi doonaa banaanka. Banaanka markuu wasaqda ahaa before iyo afterkiisa isagana waa idin tusaa. Waxaa iloobay firinjeerka. Firinjeerka isagana naftarkiisa wasaq uu ahaa. Hal mar iyadana kaamirada u dhigtay, waa soo nadiifiyey, nalcadaa kasoo dhigay. Wixii wasaq wasaq ku jiro waa kasoo bixiyey. Ay islaantaana meesha waxay kasoo doontay. Ilmihi TV fiirsanaya, waa soo baxday, waxba ii sheegayso ma aqaan waxay ii sheegayso. Firinjeerkii waa kaa hee, saasaa kasoo dhigay nalcadka ah. Soo nadiifiyey, wixii oo wasaqda waa ka bixiyey. Hadda kadib waa loo soo adeegi rabaa bisha, maadaama hadday dhimaad tahay. Hadda loo soo adeegi rabaa. Wixii kaloo dhan waa ka saaray, banaanka geeyey, waa dhaqay, waa dhaqay. Si fiican u dhaqay, si kale uma taqaanin. Qaybta kor oo barafkana waa kaa. Aniga baaquligaas biyaha barafka ah ku gashtaa. Baaquligaas iska gelinaa, baraf wuu ii noqonaa. Marka meeshaas le barafka ka baxsadaaba, midka yarka iguma filno. Marka meeshaan caanaa geliyey. Xalay caano iska geliyey oo ilmaha kasoo haray. Marka meesha iskaga xareeyay caanaha, markay baraf noqdaan waa jeclahay. Hay, banaankii arag eh. Laba koox ma isku dagaashaa leedahay. Dharaa dhaqay, makiinada weli waa yaalaa, mujeedaa dharka waa ii warwaran yahay. Dharkii hadda waa kasoo dejiyey, saasaa kasoo dhigay. Wax ila arka hee, banaankii saasaa kasoo dhigay, maasha Allah tabaarakallah, waa soo nadiifiyey. Dhar kalaa meeshii dharkii waa ka dejiyey, waa la laabay, go'yaal ay ahaayeen, haddana dhar kalaa saaray. Marka waa kaa luuqi ilaa wax idin tusooyaa banaanka weyn. Waxaas ujeedin qashimo waaye, iskoobihii qashimahan hadda kadib la qaadi rabaa, meesha iskugu geeyey. Go'yaashii aan soo xareeyay aan soo laalaabana waa kuwaan hadda xareynaa. Dhar kale xariga saartay, go'yaashii kasoo degsaday. Makiinadeyda waa soo xareystay, banaankeyga nalcadaa kasoo dhigtay. Marka muuqaalkeenan waa dhammaan rabaa. Waxaa idinka codsanaa channelka hadda ku cusubtihiin aad subscribe ay saartiin, ay dhiirigelisiin, horena ay wadin insha Allah. Idinkana waxaa idin soo gudbin doonaa muuqaalo qurux badan. Bye.